Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 29-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 8-da bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah oo nidir ku maray in ay ka jawaabi doonaan dilkii taliyihii ciidamada ururka reer Lubnaan oo Israa'iil ay dishay toddobaadkii hore. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale sheegay in ururka lagu hayo dabagal sirdoon oo ay qayb ka yihiin dalal Carbeed. Israa'iil oo qiil u baadigoobaysa duulaan ballaaran oo ay ku qaaddo waddanka Suuriya. Ma dhaba in muslimiinta Faransiiska inta la basaasay xogtooda loo gudbiyey Israa'iil? Warbixin xasaasi ah oo arrimahani ku aadan ayaan idiin haynaa. Iiraan oo si adag u beenisay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guulaysteen burburinta barnaamijkeeda nukleerka. Maxaa ka jira in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Venezuela Nicolas Maduro? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Lubnaan. Hadal culus oo ka soo yeeray hogaamiyaha Xisbullah ayaa Israa'iil wuxuu geliyey dhiilo iyo feejignaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa ku dhaartay in laga jawaabi doono wakhtiga ku habboon dilkii Israa'iil ay u geysatay hogaamiyihii ciidamada ururka Haatim Cali al Dabadabai, isagoo ugu baaqay dowladda Lubnaan in ay dejiso qorshe lagu wajahayo Israa'iil. Intii lagu guda jiray xaflad xusuus ah oo xisbigu uu qabtay, Qaasim ayaa khudbad telefishinka uu ka jeediyey waxa uu ku yidhi: "Tani waa weerar furan iyo dembi qeexan." Isagoo intaasi ku daray: "Waxaan xaq u leenahay in aan ka jawaabno. Annaga ayaa go'aamin doona wakhtiga jawaabta." Naciim Qaasim wuxuu tilmaamay in ay jiraan dulduleello iyo basaasiin u shaqeeya Israa'iil, isagoo yidhi: "Waxaana lagu hayaa sirdoon, sababtuna ay tahay hoosaasinta caalamiga, ajaanibta shisheeye, xitaa qaar ka mid ah sirdoonka Carabta ayaa qayb ka ah, kuwaasi oo nasiib darro gacan ka geysanaya in cadowga Israa'iil la siiyo xogta uu doonayo." Ilo wareed amni oo reer Lubnaan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Dabadaba'i oo la beegsaday 4 maalin ka hor isagoo ku sugnaa dhismo dabaqyo ka kooban oo ku yaalla koonfurta magaalada Bayruut oo ahaa taliyaha ciidamada Xisbullah, waxaana uu bedelay Fu'aad Shakuur oo la khaarijiyey sanadkii hore. Dabadabi wuxuu dhashay 1968-dii. Aabbihiis waa Iiraani, hooyadiisna waa reer Lubnaan. Wuxuu ku barbaaray waqooyiga Lubnaan ka hor intii dhalinyaronimadiisii uusan ku biirin Xisbullah. Magaciisa wuxuu markii ugu horreysay saxaafadda ka soo muuqday 2015-kii, wax yar kadib markii uu ka badbaaday isku day dil oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Quneitra ee dalka Siiriya oo u dhow buuraha Golan, sida ay sheegtay warbaahinta Lubnaan. Qaarajintiisa ayaa timid xilli Israa'iil si isdabajoog ah ay u fulinayso duqaymo, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, iyadoo mar kalena la xaqiijisay in aan la ogolaan doonin in Xisbullah dib ay u qaabayso ama ay u dhisto awooddeeda dhanka ciidanka. Waxay sidoo kale tani ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanku uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo ciidamada Lubnaan iyo in la dedejiyo hubka dhigista kooxda, sida ku xusan heshiiska xabad joojinta ee Maraykanku garwadeenka uu ka yahay. Waa hagaag, wararkaasi waxay ku soo kordha iyo jawaabta Israa'iil waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno dhanka xiisadda Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo xiisaddu ay taagan tahay, cabsi weynna ay jirto in Maraykanku duulaan uu ku qaado waddanka Venezuela, ayaa war ka duwan warkaasi oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa daabacay, isagoo xiganaya ilo arrimahan ila socda, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkii hore.
Telefoon uu kula hadlay dhiggiisa Venezuela Nicolas Maduro, islamarkaasina ay ka wada hadleen suurtagalnimada kulan ay ku yeeshaan gudaha Maraykanka. Haatan ma jiraan wax qorshe ah oo lagu qabanayo kulan caynkaasi ah, kaas oo haddii uu dhaco noqon doona kii ugu horreeyey ee dhex mara hogaamiyaha Venezuela iyo madaxweyne Maraykan ah. Wararka ku saabsan wicitaanka telefoonka ayaa imaanaya iyadoo Trump weli u adeegsanayo hadallo ad adag oo ku wajahan Venezuela, isagoo marar badan ku tilmaamay in uu door bidayo diblomaasiyad halkii xoog la adeegsan lahaa. Maamulka Trump ayaa Maduro ku tilmaamay, waa si hadalka loo dhigay, hogaamiye aan sharci ahayn oo hogaamiye waxa loogu yeeray shabakad ka ganacsata daroogada oo loo yaqaan Cartel de los Soles, eedeymo xukuumadda Caracas garafka ay ku dhufatay. Tan iyo bishii Sebtembar, dowladda Maraykanka waxay duqaynaysay doonyaha la sheegay inay sidaan daroogada ee Venezuela iyo dalalka kale ee Latin America ka imaanaya. Khamiistii, Trump ayaa ku celiyey hanjabaadiisa ku aadan in uu bilaabi doono duqaymo dhulka ah oo ka dhan ah Venezuela. Waxyaabaha arrimahani ay xambaarsan yihiin ayaa waxaa lagu sheegay in ay noqon karto dagaal Maraykanka uu ku qaado waddanka Venezuela. Waa hagaag. Intayni la socotay wararkayagii xalay ilaa iyo shalay, ciidamada Israa'iil ayaa duulaan ku qaaday magaalada Binti Jin, Beit Jin, oo lagu soo warramayo in halkaasi la sheegay in lagu dilay ilaa 13 qof oo reer Suuriya ah, askar Israa'iil ka tirsana lagu dhaawacay, gaarigoodiina halkaasi ay kaga soo carareen oo ciidanka si dirqi ah lagu soo badbaadiyey. Iminka waxaa soo baxay war u muuqanaya, sida khubaradu ay sheegayso, qorshe Israa'iil qiil ay u raadsanayso inay duulaan ku qaado waddanka Syria. Aynu eegno warbixin ay qortay shabakadda wararka ee Israel Today. Militariga Israa'iil ayaa ka fakaraya howlgal ballaaran oo laga fuliyo koonfurta Syria, kaasi oo la sheegay in la samayn doono haddii la ogaado in ciidamada Suuriya ee dowladda ay rasaas ku soo fureen askarta Israa'iil intii lagu jiray howlgal ka dhacay Beit Jin, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kanaal 13 ayaa isna sheegaya in haddii la xaqiijiyo in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac oo ay ka qayb qaateen dagaalkaasi, Israa'iil ay bilaabi doonto duqeymo xagga cirka ah si ay u cirib tirto waxa lagu tilmaamay bartilmaameedyo, iyadoo markaa la sheegayo in ay yarayn doonaan taasi howlgallada. Sida uu wariyey telefishinka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay horeyba u ogeyd qaar ka mid ah dadka qorsheynaya weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iil iyo bulshada duruusta ee Suuriya, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Axmed al-Sharaac, waa si hadalka loo dhigay. Sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, ciidamada Israa'iil ayaa waxay la kulmeen iska caabin kadib markii ay damceen inay soo qabtaan laba xubnood oo Israa'iil ay ku tilmaamtay inay ka tirsan yihiin ururka Jaamici al-Islaamiya. Waxaana la sheegay in arrintaasi lagula socday xog sirdoon oo la ururinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Militarigu waxa uu sheegay in askartu jawaab ay ka bixiyaan rasaasta, waxaana taageero ay ka heleen ciidamada cirka oo sameeyey baa layidhi duqaymo. Intii duqayntu ay socoteena ciidamadii laga saaray goobtaasi. Lix askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu dhaawacay weerarkaasi, waxaana gudaha Israa'iil ka taagan dood la xiriirta howlgalkan dhacay iyo weliba askarta khatarta la geliyey noloshooda oo dirqi ku soo badbaaday, kuwaasi oo mid ka mid ah gaadiidka ay wateen kaga soo cararay magaaladaasi. Waa tahay daawadayaal, waxaan u gudbaynaa gordhow Iiraan oo si cad u sheegtay inay tahay wax lagu qaslo wararka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku sheegayaan in ay burburiyeen barnaamijkii nuclearka ee Iiraan, iyo sidoo kale ma dhab ah in muslimiinta Faransiiska ku dhaqan inta xogtooda la qaaday loo gudbiyey sirdoonka Israa'iil. Arrin la yaab leh oo dacwad gaartay oo ka taagan waddanka Faransiiska ayaan idiin haynaa. Intaan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyada HBN waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag.
Sheekada Iiraan way noo soo socotaaye, bal waddanka Faransiiska aynu eegno, halkaasi ay ka taagan tahay arrin weyn oo la xiriirta in muslimiinta Faransiiska intii la basaasay xogtoodii loo gudbiyey sirdoonka Israa'iil. Arrintan ayaa dood adag ka dhalisay gudaha waddanka Faransiiska. Golaha diinta Islaamka ee dalka Faransiiska ayaa Jimcihii shalay ahaa ka dalbaday hay-adaha dawliga ah in ay furaan baaritaan ku saabsan eedeymo sheegaya in laba qof ay ururiyeen xog ku saabsan muslimiinta Faransiiska una gudbiyeen adeega sirdoonka Israa'iil. Bayaan golahu uu soo saaray ayuu ku xusay eedeymo la xiriira baaritaan lagu samaynayo muslimiinta Faransiiska, sida lagu sheegayna codsi uga yimid golaha wakiilada hay-adaha Yuhuudda ee Faransiiska. Wakaaladda wararka Anadol ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa sheegaysa in hay-ado siyaasadeed, maamul iyo amni oo Faransiis ah ay laba qof midkood oo Israa'iili uu yahay xogtan ay heleen, kadibna waxaa loo gudbiyey adeega sirdoonka dal shisheeye. Eedemahani waxay soo shaacbaxeen kadib muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo uu ku jiray qoraaga Faransiiska Didier Long, kaas oo sheegay in tan iyo 2023-dii ay socdeen cilmi baaris loogu adeegayo golaha wakiilada hay-adaha Yuhuudda ee Faransiiska iyo hay-ada Yuhuudi ah oo kale, iyadoo lala kaashanayo Dof Maamuun oo ah la taliyaha xukuumadda Israa'iil. Long wuxuu sheegay inuu la kulmay dhowr qof oo ay ku jiraan saraakiil ka socda sirdoonka gudaha Faransiiska iyo hay-adda sirdoonka militariga, wuxuuna intaasi ku daray in xogtii uu ururiyey loo gudbiyey adeegyada sirdoonka Israa'iil. Sida uu sheegay golaha diinta Islaamka ee Faransiiska, Long iyo Maamuun waxay muslimiinta Faransiiska u arkaan khatar ku wajahan Yuhuudda dalkaasi ku nool, waa Faransiiska. Goluhu wuxuu ka codsaday hay-adaha awoodda u leh, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in ay furaan baaritaan rasmi ah oo ku saabsan eedaymahani. Waxaa kale oo ku dhawaaqay in uu golahani dacwad ku soo oogi doono guddiga qaranka ee macluumaadka iyo xorriyadaha, isagoo ka hadlay xogta la ururiyey iyo sida loo adeegsaday. Waa arrin la yaab leh, waa hagaag. Bal markaana xaggaas iyo aynu eegno waddankaasi Iiraan. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, ayaa sheegay in fikradda Maraykanka iyo Israa'iil ee ah in ay burburiyeen barnaamijka nuclearka Iiraan ay tahay mid aan qaangaar ahayn oo doqanimo ah, isagoo adkeeyey in warshadaha nuclearka Iiraan ay ku dhisan yihiin aqoon qoto dheer oo aan lagu tirtiri karin xoog. Hadallada Larijani ayaa yimid intii lagu jiray waraysi uu siiyey warbaahinta Bakistan, isagoo buuqanayay dalka Bakistan labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waraysigaasi waxa uu kaga hadlay xiriirka labada dal, waa Bakistan iyo Iiraan, arrimaha gobolka, faylka nuclearka iyo xaaladda Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Larijani wuxuu sheegay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid dhab ah oo ku salaysan maskaxda kumanayaal saynisyahanaha iyo khubaro reer Iiraan ah. Wuxuu intaasi ku daray in dilalka iyo weerarada militariga Israa'iil aanay waxba ka bedelayn xaqiiqdan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan doonayn in uu yeesho hub nuclear ah, balse uu sii wadi doono horumarinta tamarta nuclearka ujeedooyin nabadeed dartood. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xalka ugu muhiimsan ee arrinta nuclearka uu yahay mid dhanka diblomaasiyadda ah, isagoo su'aal geliyey macnaha dagaal haddii Washington weli ku baaqayso wadahadal. Islamarkaasna wuxuu sheegay in horay loo sii go'aamiyey natiijada wadaxaajoodka, taasi oo tilmaamay inay ahayd riwaayad bacdamaha isku meel aysan geli karin. Dagaal baan wadaynaa iyo wadaxaajood iyo heshiis ayaynu doonaynaa. Waa tahay, Cali Larijani ayaa warkaasi sheegay. Xagga Gaza iyo Daanta Galbeed waxaa soo baxay warar kala duwan. Wararka iyagii Jimcaha waxaan idinkugu soo gudbinay laba dhalinyaro ah oo Falastiiniya ciidamada Israa'iil intay qabteen inay toogteen. Xalay ilaa iyo shalay Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagnayd arrin aad u adag. Askartii dishay labadaas dhalinyarada ah ayaa la xiray oo baaritaan dabcan lagu sameeyo, laakiin wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil, waa wasiirka amniga qaranka, raalli ahaada, Itamar Ben-Gvir, ayaa wuxuu amray in deg deg loo sii daayo. Laakiin guddi ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa waxay dalbanayaan in deg deg baaritaan loogu sameeyo dhalinyaradaas aan hubaysnayn ee la toogtay.
Arrinta marka waxay dhalisay dood aad u adag. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay sii wadaan howlgalladii ay ka wadeen Daanta Galbeed magaalooyin ku yaal. Xagga Qasana waxaa laga soo warinayaa xalay ilaa iyo saaka goobo ka mid in laga maqlay qarxyo, iyadoo Israa'iilna duqeymo ay wado. Weeraradii ugu dambeeyey ugu yaraan hal qof oo Falastiiniya ayaa lagu dilay, sida macluumaadka ugu dambeeya ay sheegayaan. Marka xaaladdu way qasan tahay weli. Dagaalamayaashii Xamaas ka tirsanaa ee ku jiray godka dhulka hoostiisa waxaa laleeyahay wadahadallo ayaa socda iyo sidii lagu soo dayn lahaa dagaalamayaashaasi looguna wareejin lahaa dhanka Marinka Gaza oo Xamaas ay maamusho, inkastoo Israa'iil weli ay diidan tahay. Laakiin dhexdhexaadiyaasha waxaa leeyahay arrintan waxay isku dayayaan inay ka shaqeeyaan, gaar ahaan sidii loo soo gudbin lahaa dagaalamayaashaasi. Wixii warah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.